Ogtihiinba shirarkii maalmahanbu waa noo socdeen. Shirkeenna maanta halkan aan ku yeelanay wuxuu daba socdaa. Saa ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay inaan la imaan doonno model doorasho oo aan rabno inaan soo bandhigno, oo shirkeenni jaraa'ida ugu dambeeyey aa ogtihiin aan ku ballan qaadnay. Wadahadalladii aan wadnaa, wada tashigii aan wadnaa, sida ugu dhaqsiyaha badanaan insha Allahu tacaala maalmaha soo socda u bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ogtihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray casuumaad, ayadana wadatashi ayaan ka wadnaa inaan ka jawaabno, annagoo og inuusan daacad ka ahayn oo safarro badan iyo howlo badan u yaallaan, laakiin haddana mowqifkeenna tala ayaan weli wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ayadana kusoo aan ku keenno jawaabtaas. Waana mahadsantiin.
Gogol oo niyadsami ay ka muuqato maahan. Waxyaaba tusaalaha aan waxaa ka mid a in dee madaxweynaha markuu gogasha dhigay kabacdi wasiirkiisa difaaca intuu kasoo daba hadlo oo yidhaahdo dee madasha calaacalka ha kusoo dhawaadaan gogasha. Nin gogol dhigay dee ma caytamo. Gogol dee qof caayay oo ka dambeeya dabcan gogol wasiirkiisa uu ku kaadsho waaya la dhihi karaa. Mucaaradka waxaa waaye dadka keliya oo hadda mas'uuliyiinta u taagan waxa guud ee danta guud ee dalka iyo dadka danta u ah, dadka ka fakara oo hadda u istaago waaye. Markasta waxaa laga filayaa wax wanaagsan oo dalka iyo dadkaba dan u ah inay soo saaraan. Sidaa ogeydey, maalin hore waxay sheegeen inay wiig gudihiisa ama isbuuc gudihiisa ay sheegi doonaan model doorasho oo midka hadda jira sanadka u dambeeyena ka fiican, midka khiyaalka illusionka ah oo madaxweynaha iyo tiimkiisa ay sheegayaanna aan ahayn mid la xaqiiji kara ah. Marka waxaa laga filayaa wuxuu yahay marka model doorasho kii horeetana ka fiican, midka haddee khayaalka ah oon la xaqiiji karinoo sistamkiisa uusa dhisnayn oo guddiga uusa dhisnayn oo sharciyadiisii aan la isku waafaqsanayn, guddiga lagu dhisay iyo dastuurka lagu dhisay aan ahayn ayaa laga filayaa oo ay ka doodayaan si isbuuca markuu dhammaado insha Allahu tacaala ama dhammaadiyadiisa ay usoo bandhigaan modelkaas ayay u fadhiyaan. Wallaahi gogasha inay aqbaleen inaysa aqbaleen madaxda iyagaa nala hadli doona, laakiin gogol oo niyadsami ay ka muuqato maahan. Waxyaaba tusaalaha aan waxaa ka mid a in dee madaxweynaha markuu gogasha dhigay kabacdi wasiirkiisa difaaca intuu kasoo daba hadlo oo yidhaahdo dee madasha calaacalka ha kusoo dhawaadaan gogasha. Nin gogol dhigay dee ma caytamo. Gogol dee qof caayay oo ka dambeeya dabcan gogol wasiirkiisa uu ku kaadsho waaya la dhihi karaa. Marka nin waxaa jira hadda kahor kitaab inta soo iibsaday kitaabka ku fadhiistay. Marka nimankii waxay dhahay, "Aaw kitaabkaa soo iibsatay?" Marka kitaab waa soo iibsaday markuu yidhi laga shakiyay inuusan kitaab uusan shaqo ku lahayn. Marka waa soo xurmaystaa la yidhaha moogta kitaabkii aad soo xurmaysataa way yidhi. Markaas waa ku fadhaa kulaha. Marka ninkan hadda waxay u muuqataa asagii madaxweynihiisa gogasha ay fidiyeen inuu ku kaadshay u muuqataa oo uu ka daba yimid.
Waa tahay. Madaxweynaha gogol dhigay niyadiisa waxaa ku jira dabcan dadka Soomaaliyeed go'aan kuma gaari karaan haddii aadan adigu wax gaara ogeyn. Soo waajib kuma ahan inay mucaaradku tagaan gogoshaas?
Gogasha horta mucaaradka ayaga go'aanka u dambeeya ayagaa sheegi doona, laakiin gogasha aniga ifaalaha ka muuqda gogasha madaxweynaha uu fidiyo waxaan kaala hadlayo, laakiin go'aanka officialka madaxda ayagaa noo sheegi doona insha Allahu. Laakiin gogasha conditions la rabaa inay wadato si ay miro dhal u yeeshaan oo kuwii hore uga bedelaadaan, oo ay ka mid tahay dee in wixii horeeto madaxweynuhu oo wada gees uu iska dhigo oo wax cusub hadda laga heshiiyo. Laakiin wixii horeeto waa wadaa, wasiirkayga wuu iga daba caytamayaa, madasha calaacalka soo dhawaaduna leeyahay, haddana gogashaas niyad samiyaa ka muuqata inaa la isqabadsiya ayagaa laga rabaa.
Cabdiraxmaan Odowaaye muxuu kusoo kordhin karaa?
Cabdiraxmaan Odowaaye wuxuu ka mid yahay dee dadka rugcadaaga siyaasadeed uu ka mid yahay, madaxdii horeetee JSP uu ka mid yahay. Madaxweynaha dadka siyaasaddiisa isku dayey haddayba uu madaxweynaha niyad wanaag ay ku jirto inuu la shaqeeyo dadka ka fakerayo ku jiraa. Anuguna sidoo kale wuxuu ahaa booskaygii hore u ahaa. Waxaan ka fakerayna waxay haddii madaxweynaha doorashada tooska uu ka fakerayo ama uu sheegayo wax la xaqiijin kara ay tahay ama wax dhaba ay tahay in yani dhalinyarada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed xukunka loo soo dhaweeyo. Laakiin mar haddii degmadii Waaberi la iskil ahaayo, qabiil hebelaa joogi jiray, qabiil exaa joogi jiray, xisbi hebel oo MBU ku guuleystaa la iska dhaho, haddana la yidhaha maya JSP ku guuleystay, degmada Cabdicasiis ree hebelaa joogi jiray, ree hebelaa ku guuleystaa la dhaho, haddana ha la isku qabsado doorashadii, guddiga doorashada laftirkiisa xeerarkay degsay oo isku dhaqmayn. Waxaa noo soo baxday oo anuguna aan uga soo horreeyey, asaguna uu iiga daba yimid, in madaxweynaha wuxuu ka shaqeynaya iyo wuxuu sheegaya aysa islahayn intaa wey.
Muqaawameynaad odayaasha qaar ay ka dhawaajiyeen haddii madaxweynuhu 15 May uu qaban waayo, maxaa loogala jeedaa waa muqaawameynayna?
Muqaawamayn dee muqaawamo ereygaas erey carabi waaye, iska caabin waaye iyo ka hor imaasho waaye. Marka haddii madaxweynuhu tusaale ahaan yacni sharci darro uu keeno, sharciga ayaa lagu muqaawameynayaa. Qur-aanka waa taqaaniin oo weliba dafcullahi naasa bacdahum bacdina ku jirto, waxaa ku jiro qul jaa alxaq wazahaqa albaatila ku jiro. Yacni wax xumaana markay yimaadaan wanaagaa laga horgeeyaa, taasaa ku filan. Marka wazahaqa albaatila ku xigta, mar haddii uu baatil uu qofku la yimaado ee xaqa adiga kala hor tagto, Waa baadilka meeshaas ku burburaya. Haddii tusaalahaan sharci darro uu la yimaado, sharci looga hor yimaado. Haddii uu wax xun uu sheegay, wax wanaagsan la sheego. Haddii muddo dhaaf uu ka shaqeeyo, ee muddada in lagu ilaaliyo laga shaqeeyo. Haddii uu xukunka inuu joogo isku dayo, mudaharaad loo istaago. Waxaasoo dhan waxay ka dhigan tahay muqaawamada iyo ka hor imaashaha iyo iska caabintay qayb ka tahay.
Halkan oo hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho waxaa ka socdaa shir qaatay ku dhowaad 7 saacadood oo xiriira, kaasi oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Hawiye. Waxay ka arrinsanayaan saddex ajande oo kale ah sidii loo wajihi lahaa gogashii uu dhowaan fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo jawaabta ay ka bixinayaan. Xogo aan helayno oo hordhaca ayaa tilmaamaya inay qorshaynayaan inay shuruudo ku xidhaan gogasha, waxaana ka mid ah in madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inuu joojiyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu ka wado maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa qorshaha ku jira in ay ku xidhaan shuruud ah in beesha caalamku ay gogashaasi goobjoog ka ahaato si ay u noqoto mid midho dhal ah oo aan cidna lagu eedin fashilkeeda. Sidoo kale waxay ka arrinsanayaan abaabulka bannaanbaxyo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Mey. Waxaa kale oo ay ka wada hadlayaan moodalka doorashada ee ay doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigaan si dadka ay ugu qanciyaan aragtidooda. Daraaftiga moodalkan doorasho ay horey ugu gudbiyeen beesha caalamka, iyada oo weli laga sugayo inay si rasmi u soo gudbiyaan noqollada iyo moodalkan oo dhammaystiran. Kulanka ayaa qaatay in ka badan 7 saacadood, waxaana xogaha ku helaynaa in weli uu socdo lafagurka mawduucyadan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ilaa iyo hadda aan xal rasmiya loo helin dhexdooda waxaa ka mid ah jawaabta ay gogasha ka bixinayaan, maadaama ay kala dhexayso xubno kale oo siyaasiyiina oo ay ka mid yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Bannaanbaxyada ayaa ka mid ah sidoo kale mawduuca weyn ee hor yaalla sidii loo abaabuli lahaa iyo qabashadiisa intaba, maadaama dowladdu ay awood ciidan doonayso inay ku muquuniso mucaaradka. Goordhow ayaa lagu wadaa inuu soo gabagaboobo shirkan, waxaana idinla socodsiin doonaa warbixinta ay ka bixin doonaan waxa ka soo baxay shirkan, innaga oo la hadli doona qaar ka mid a xubnaha ku cusub kulamadan oo uu ka mid yahay xogayihii hore ee JSP, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa.